Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Venezuela waxay noqon doontaa qeyb Mareykanka ka tirsan, waxaana mar dhow loo caleema saari rabaa gobolka 51aad ee dalka Mareykanka. Haddaba Nicolas Maduro tacabkiis khasaar, wadankiina waxaa la leeyahay wuxuu noqon doonaa qeyb ka tirsan wadanka Mareykanka oo wuxuu noqon doonaa gobolka 51aad. Haddaba sheekadaasi oo dhammaystiran ayaan idiin haynaa, saaxiibayaal, waxba hanaga degdeginina, subaxaan war oo dhan annaga ayaa idiin hayno. Qodobka kale barnaamijkeena kusoo qaadan doono wuxuu yahay, waxaa la ogaaday Emmanuel Macron sababtay xaaskiisa u dharbaaxday ayaa la ogaaday, sababta ku qasabtay ayaa la ogaaday. Arrintaasina waa wax la xiriira masayr. Haddaba haweenka madaxda ay qabaan miyay maseyraan? Waa sheeko la yaab leh, balse waxaan idin sheegi doonaa gabadha ay ka maseyrtay oo iyadana ah gabadh asal ahaan kasoo jeedo wadanka Iiraan. Hadalka soo yeera Donald Trump ayaa wadankii Venezuela ahaa gilgilay oo gilgilay, guux badan ka abuuray, baraha bulshadana laysku haystaa. Hadalkaasi wuxuu ahaa: Venezuela waxay noqon doontaa gobol ka tirsan Mareykanka, waxaana loo aqoonsan doonaa gobolka 51aad ee wadankaasi. Haddaba arrintaasi waxay furtay dood iyo qumbulad siyaasadeed oo qarsooneed. Taasina waxay keentay in arrintii ay ka gudubtay xuduudda wadanka Venezuela. Haddaba maxaa ka jiro America First, dhaqdhaqaaqa lagu magacaabo, in markani ay doonayaan in ay la wareegaan islamarkaana la qabsado lana gumeysto wadanka Venezuela? Sheekadaasi ayaa mid kamid a sheekooyinka ugu xiisaha badan. Wargeyska lagu magacaabo Newsweek ayaa wuxuu soo xiganayaa haweeneyda wadankaasi ka ah hogaamiyaha islamarkaana sii hayaha. Magaceelada cid taqaana maba jirtaba, oo qofku madaxweyne toosana ma ahan, waa uun sii haye. Haweeneydaasi ayaa waxay ka hor hadlaysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ku taala Lahay, waxayna dhahday: Venezuela ma ahan dowlad la gumeysto, waa dowlad xura. Arrintaasi waxay uga jawaabaysay hadalkii Trump ka yimid, kaasi oo ahaa in Venezuela ay noqon doonto qayb ka tirsan wadanka Mareykanka. Haddaba saaxiibayaal, sheekadaasi waxay kusoo beegmaysaa xilli la yaab leh. Dalka Mareykanka waxaa laga soo ceyrinayaa boqolaal ka tirsan muwaadiniinta Venezuela kasoo jeedaan, wadankoodina waxaa la leeyahay waxaa lagu darayaa Mareykanka. Haddaba Trump iyo kooxdiisa iyagoo isticmaalayo sharci la ansixiyey 1798 oo loo yaqaano sharciga naceebka muhaajiriinta ayaa miiska waxaa lasoo saaray dadka soo jeeda wadanka Venezuela, waxaana la doonaya dadkaasi in lagu celiyo wadankoodii. Haddaba dadkani waxay ka tirsanaan jireen koox lagu magacaabo Tren, islamarkaana wadankaasi kasoo jeeday, waxaana lagu tilmaamay joogitaankooda ay joogaan wadanka Mareykanka inay lamid tahay duulaan ayay ku sheegayaan. Dadkii ka yimid Venezuela ee jooga Mareykanka waxay leeyihiin gumaystayaal ayaa tihiin oo wadanka ayaan idinka ceerinaynaa, Mareykanka ayaa dhahayo. Wadankii dadkii joogan waxaa la leeyahay annaga ayaa idin maamulayno, oo Venezuela dad ku noola waxaa la leeyahay waxaa idinka dhigaynaa gobolka 51aad. Kuwii jooga Mareykankana waxaa la leeyahay hala tarxiilo, iyadoo la adeegsanayo sharciga naceebka qaxootiga. Haddaba arrintaasi see isku qaba lahayd adiga ayaa laga rabaa. Marka sheekadani waxay noqotay sheeko baraha bulshada wadanka Venezuela qabsatay. Dad badan ayaa kasoo horjeesteen arrintaanina ku tilmaameen in Trump uu doonaya in wadanka uu ka dhigo mustacmarad yar oo Trump iyo ciyaalkiisa iyo kooxo isaga hoos tagay maamulaan. Balse haweeneydii ku guuleysatay abaalmarinta Nobel Peace Prize ee loo yaqiinay Maria Machado, oo ah mucaarad islamarkaana hogaaminayso kooxo kala duwan, ayaa waxay dhahday wadankii Venezuela ahaa doorashana uma socdo, isbeddel kama socdo. Kadib markii la xiray Nicolas Maduro, waxaa halkaas iska joogo haweeney maqaar saara, wadankiina wax ka socdo ma jiraan. Haweeneyda lagu magacaabo Maria Machado waxay leedahay halkaasi waxaa ka socdo sideeda banaanba waa baadil aan la qaadan karin, suurtagal aan ahayn, la maqli karin, caqligal aan ahayn, wax kasta oo xun ayay ku sheegtay. Waxay dhahday arrintaasi macquul ma ahan, waxayna ka dalbatay dowladda Mareykanka inay iska daayaan ka faa'iideysiga dadka u baahan xilalka, islamarkaana wadankaasi doorashooyin laga qabto. Haddaba Maria Machado, gabadhan lagu magacaabo, Trump ayaa ku booday. Waxay islahayd wadanka markii laga xoreeyay Nicolas Maduro adiga ayaa lagu dhiibayaa, balse Trump wuxuu dhahay kacowdu bilaah, adiga kuuma soo wada. Delcy Rodriguez oo wadankii joogta ku-xigeen u ahayd ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro ayaa waxaa la dhahay shaqada sii wad. Walaalkeedna waxaa loo dhiibay baarlamaankii Venezuela, waxaana lagu dhahay bal idinka soo noolaada inta Nicolas Maduro idinka maqan yahay. Trump waxa uu doonayaa dadkaasi inay halkaasi joogaan. Marka Donald Trump waa lagu wareersan yahay systemkiisa.
Wuxuu leeyahay Venezuela waa gobol ka tirsan wadanka Mareykanka oo waxaan ka dhigaynaa gobolka 51aad. Dadkii muhaajiriinta reer Venezuela wuxuu leeyahay duulaan ayaa wadankeena ku joogtiin, waa inaan idin ceyrinaa. Haddaba arrintaasi adiga fikir ee ka shaqaysii ee caqligaasi isku keen. Waxaa lagu tilmaami karaa waalicas, wax kaloo lagu tilmaami karo ma jirto. Haddaba sheeko kale oo la yaab leh kana baxsan xuduudda siyaasadda, waxaan gelaynaa qoyska Emmanuel Macron iyo qolkiisa hurdada, balse waxaan ka sheekeynaynaa sababtii loo dharbaaxay Emmanuel Macron, taasi oo noqotay mid caan ah oo loo yaqiino dharbaaxshadii Emmanuel Macron ee xaaskiisa Brigitte Macron ay dharbaaxday. Haddaba waxaa la ogaaday sababta ay sidaasi u sameysay. Waxaa la leeyahay arrintaani mar kale ay warbaahinta kusoo laabatay oo ay dood abuurtay kadib markii Brigitte Macron iyadoo ka digayso iyada iyo xaaskeeda madaxweyne Emmanuel Macron wadanka Vietnam bishii May sanadii 2025 ayay dharbaaxsho ku dhifatay. Waxaana warbaahintu ay sheegaan xilligaasi in la ogaaday in arrintaasi waxa ka dambeeyo. Waxaa jira gabar fanaanada oo asalaan Iiraan kasoo jeedo oo Faransiisa ayaa waxaa la arkay odagii Emmanuel Macron isagoo jacayl iyo shuxshux iyo wanaag iyo adiga afaara afaara isagoo qorayo ayay Brigitte Macron aragtay. Kadibna waxay dhahday, "Walle ninkiyo waxaa soo wado iyo webiga yaa weyn." Waxayna qaadatay go'aan iyadoo ka caraysan ayaa wadanka Vietnam la aaday, kadibna waxay ku dhifatay dharbaaxshadii caankeeda. Haddaba haweeneydaani shuxshuxda uu kala dhexeeyo ee lagu xamanayo waxaa la leeyahay waxay kasoo jeedaa Iiraan, waxayna haysataa dhalasho Faransiisa, balse gabadhaasi waa ay beeniso oo waxay dhahday, "Aniga arrintaasi wax shaqaa kuma leh." Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Farihana ayaa lagu magacaabaa ama Farihani, waxayna dhahday, "Aniga arrintaani wax shaqeey shuqala kuma leh." Saaxiib yaal, arrimihii maseerka xarkaha ayay goosteen, gurigii Emmanuel Macron ayayna sheekadu ka shidan tahay, inkastoo gabadhii arrintaani lagu soo eedeeyey ay dhahday, "Ani arrintaasi wax shaqeey shuqala kuma lihi, arrintaasi beri ayaana ka ahay." Bal ka waran, madaxweynihii wadanka Faransiiska ayaa lagu qabtay isagoo amuuraati jilayo, isla markaana gabar kale xiriir la sameysanayo. Saaxiib yaal, waxaa isweydiin mudan, dumarka dunida jooga dhan waa isku dabeecad, ragga dunida jooga dhanna waa isku dabeecad. Saaxiib yaal, odaygii Trump ahaana waxaa la dhahay qof war badan wax xun ayaa kasoo fakado. Odaygii Trump ahaa sida war u daldalayay sheeko xun ayaa kasoo fakata markii dambe, taasi oo ah inuu dhahayay, "Aniga wax shaqeey shuqala kuma lihi dhaqaalaha Maraykanka, haddii uu rabo cirka ha galo, haddii uu rabo dhulka ha galo, wixii ku dhacaya ku dhacaano." War maxaa dhacay ayaa la dhahay, war maxaa dhacay? Balse waxaan ka shaqaynayaa kaliya in Iiraan aysan nuclear yeelan. War Iiraan nuclear hadday yeelatay xitaa anaga lama soo gaarto. Maya, sheekada ma fahamtay mase waan ku fahamsiinaya? Israa'iil ayaana dooneynin Iiraan inay yeelato nuclear, balse Trump waxaa ka dhex hadlayo Netanyahu. Netanyahu ayaana la hadlayo ee ma ahan ciddana la hadlayso Donald J Trump. Maxaan ku dhaha? Waxaa hadlayo ma ahan Trump ee waa Netanyahu. Saaxiib yaal, saacadii lasoo dhaafay waxaa dunida qabsaday gantaal wadanka Ruushka laga leeyahay oo lagu magacaabo Sarmaat, waxaana gantaalkani loo bixiyay naynaas cusub oo ah shaydaanka muuska, magac ama naynaas. Naynaastuna waxay tahay shaydaanka Moscow. Waa gantaalka ugu awoodda badan dunida, kaasi oo jebiyey albaabada ishubeynta nuclearka ee mustaqbalka dhow. Saaxiib yaal, xilli ay xaaladda faraha kasii baxayso oo reer galbeedka iyo Ruushka ay kala fogaanayaan, islamarkaana aanay jirin wax heshiisa, waddan kasta waxa uu diyaarsanayaa hubkiisa, biraha ayaa layskuna tumanayaa. Moscow markani waxay soo celibisay tallaabo cusub, waxayna ku dhawaaqday inuu guuleystay gantaalka lagu magacaabo Sarmaat, kaasi oo ka gudbo qaaradaha. Waxa uu weerari karaa meel kasta oo dunida ka tirsan isagoo joogo Moscow. Waxaana ku dhawaaqay Vladimir Putin. Wuxuu sheegay inuu yahay hubka ugu adag ee dunida la isticmaalo maanta. Marka la soo geliyey shaqada islamarkaana la howlgeliyey, hadda la adeegsan maayo, waxaa la adeegsan doonaa dhammaadka sanadkani socdo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, muxuu yahay Sarmaat? Sarmaat waxaa loo yaqaanaa marka la joogo reer galbeedka shaydaan 2 ayaa loo yaqaanaa. Haddii aad maqli jirtay shaydaan, maanta waxaa imaaday shaydaan labaad. Waxaana lagu tilmaamay inuu yahay gantaal ballistic ah, islamarkaana qaaradaha ka tallaabo. Wuxuu ku shaqeeyaa ama uu matoorkiisa ku shaqeeyaa shidaalka dareeraha. Waxa uuna ka kacaa dhulka isagoo ka gooshi karo islamarkaana ka gudbi karo 35,000 oo kilomitir, sida uu ku dhawaaqay Putin.